Shuubu ku cayne, haddana isma ogo, isma ogo, iyagaaba banaanka iskeenoy. Adi gabar kale maxaa ku caysa? Adaaba mobeelkaada la ordoy. Tan waa tana ay leedahay, tanna waa tana. Ku heshiiye marka, tan laacibsan ku heshiiye, ila labadiinaba laba laacibaa tiin. Ha, tan ugu laacibsan. Runta aan ila sheegaa sooma. Kala xishooda, kala xishooda. Gabdho badan oo media ku jiraa jiro oo akhlaaq leh oo tarbiya leh, afkooda aan adankooda la maqlin. Gabdho xun ma tihiin, gabdho fiicanaad tihiin, laakiin akhlaaqdaa wax qaldan. Dumarow, Ilaaha idinku dhaarshay, gabdhahan kala dhexgala, gabdhahan kala dhexgala, gabdhahan kala dhexgala. Waa dumar, mar waa cawradaada waay, mar waa ceebtaada waay, mar waa sharafkaada waay, mar waa dignitygaada waay. Waa ceeb, sababtoo ah fiiri, waxaa la dhahaa ratiga weyn ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Gabdhahanoo kale waa markii labaadaan arkayno. Haddii gabdhahan oo kale yac la dhihin oo wax loo sheegin oo la canaanin, ma fahamta? Markaa nasteexa waa ka gudubta, canaanay mare. Nasteexa hadday wax taraysa Ramadaankii eed, hadda canaanay mare. Haddana wax loo sheegin, 5 jirada iyo 7 jiraday ku bilaabanay iyo 3 jirada. Ma arkino ilmo yaryar, laba gabdhood waay, maalin walba iga soo horbaxa. Waa ilmo yaryar, 7 xataa ma gaarin, meega isku qaadanaya, ma malaysi karta. Nayaa urtayahay, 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 sharmuutada barfuunkeyga kaa khatarsan, anaa kaa khatarsanay leedahay. 'Cause maxaa waaye? Environmental facts, bey'ada aad ku nooshahay, bey'ada aad ku nooshahay way saameynaysaa caruurta, the third generation, jiilka kale way saameynay, ya way saameynay. Fiiri, laba gabdhood oo yaryar TikTok waa aragteen oo iscaynay. Aawo hooyadoodii aabbahooda? Hooyadoodii aabbahooda iyo walaalahooda waxay u jeedaan viewskaas gabadha yar ay helayso, ma u jeedaan? Laakiin akhlaaqda iyo systemka ka dhumaaya iyo gabdhaha foolxumada ay dhex taala, sababtoo ah gabdhaha waaweyna role model u ah. Ya gabdhaha waaweyna role model u ah. Heer maanta waxaa maraynaa ya khaniisiinteena xataa qaarkiis ay half million ku dhow yihiin. Waa tagnay. Ilaahay markay maalin walba fiiri laga xanaajiye, laga xanaajiye, laga xanaajiye, laga caraysiye, marka dambe naclada idinku dhacayso. Ya tuug waa la arki jiray 2005 ilaa 2013, tuug waa la arki jiray, laakiin khaniis ma la arki jiray. Ya haddana half million, milyano waa yaabaysaa. Maxaa keenay? Waa iscelin wayne. Waagii hore gabar yar oo tinteeda banaanka taalo markii la arko, ya gabar yar oo tinteeda banaanka taalo markii la arko, commentiga loo daadan jiray, subxaan Allah. Hadda wax subxaan Allah dhahay ma arkin. Yo. Subxaan Allah wax dhaha goorma igu dambeysa? Walaalayaal, ma ila aragtay horta? Wax subxaan Allah dhahay ma aragtay? Ma wala culammadii aba hadda qaarkiis reactionista ee qaarkiis culammadii, qaarkiis culammadii qaar shalay mar iyo wacdinayna soo galeen, maanta reactionista isku bedelay. Qoos ummadii waay bay-ad saameys. Eeqoo ciyaaro ka sheekeynaya ma arkin oo adi Real Madrid iyo Barcelona oo maalmuhu soo galayna aakhiri adduun noogu sheekeynaya. Wallahi TikTok iga soo horbaxay, wacdiga iyo axaadiista uu ka sheekeynaya aada uga heli jiray, maasha Allah dhihi jiray. Maalinta dambe asoo Real Madrid iyo Barcelona iyo ka sheekeynaya ba iga soo horbaxay, viewska yaroo dhahay. Wallahi billahi taala. Ya marka Ilaahay waxaan ka baryaa, aamiin soo qoro. Ilaahay waxaan ka baryaa gabdhahan walaalaheyna ah Ilaahay xumaatada inuu ka madoobey. Laba mara xaram ka tagay. Ilaahay waxaan ka baryaa gabdhahan xumaatada inuu ka madoobey. Ilaahayna giftaradan labadan gabdhood isku diraayo hanti ay ku gubtaan Allah siiyo.
Gifteradan gabdhaha masaakiinta ah isku gubay oo tanna markay caytanta life goalka u jibinaya, tanna markay caytanta life goalka u jibinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalkoodaba u barakeyninba, sababtoo afiiri walaashaada in la caaya raalli ka tahay, walaashaada inay dad caysaan raalli ka tahay. Taraagaa saaran tahay, waa dhididaysaa, waqtiga kaa baxay, energy kaa soo baxay. Iyadoo TikTok gaamba gifterkiisaba Sheekh Umal u dhahay dembi waay ah, haddana adiga dembigii weynaa maa u dhacay. Maxaa ka faa'iiday gabar kale haddii showbe iyo dhilo la dhaha gift ku dirtay? Maxaa kaa soo gala? Soo gala ya? Ah. Marka guys, aadaa u mahadsantiin. Intaasna tali iyo tusaale waane ahayd.